Oo aynan ahayn rubber stamp, dad wixii loo sheego waa yahay yidhaahda, iyagoona ka fiirin maslaxaddooda iyo dantooda ka fiirin. Annaga maslaxaddeenna kow noo ah, kadibna waxaan fiirinaynaa waxaan wada qabsan karno oo ah mutual respect, ixtiraam uu ku jiro, laakiin aynan is odhan waa burburteen, dhulkaa taallaan, isa sii dhiiba. Annagu Soomaali saas uma samaysanin, dadka Soomaalida ah saas uma samaysna. Haddii dad khalad naga fahmeenna, khasbiyan waxay fahmayaan sida hadda aan u shaqeyno oo aysan ahayn wax annagu shakhsi ahaan aan jecelnahay iyo waxaan subaxdii la soo kacno aysan ahayn, ay tahay waxa dalkan iyo dadkan danta u ah. Maxaa yeelay iyaga naftooda danahooday ka shaqaysanayaan. Markay kuu imaanayaan ay wax kuu sheeganayaan, waxay kuu sheeganayaan danahooda. Marka haddaadan adiga danahaagii, annagoo maalayna ummadda Soomaaliyeed, aynan danahayna ka hadlin, haddee maslaxadda ummaddeenna ma hayno. Maslaxad shakhsi ahna ma aaminsanin qof halkan fadhiyo inuu aan isugu nimid. Waxaanu isugu nimid ummadda ay naga sugaysaa inaan maslaxadda guud aan uga shaqeyno ummadda Soomaaliyeed.